Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale aad u xiiso badan. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay maxaa ku qabsoomay 2024 bishii koowaad ee January dabayaaqa ayaa maraysaa. Sanadka waad arkaysay inuu ku bilowday oo indhahaagu shantaha dhashtay. Haddaba inta aad isla meeraysi iyo waxaana waqtigaaga waxba kusoo kordhinayn aad ku guda jirtay, wax walbo oo aad qabsan lahayd adiga ayaa laad iskaga dhufanaya. Weli waxaad haysataa fursad, weli waxaad haysataa waqti aad wax walba ku qabsan kartid. Ogsoonow, xirfaddan cidna lama dhalan, qof kasta waa uu bartay, waqti ayuu geliyey, waxa uu dhagihiisa ka saaray, guud ahaanna ka wada takhallusay dadka yuusa, dadka yuusa, macnaha yuusid, dadka guryanka badan, dadka in wax la qabsada aysan jecleen, dadka ka xun horumarka ayuu meel iska soo dhigay. Adiguna waad iska soo dhigi kartaa. Iska ilow wax walba hore u soo dhaaftay. Mustaqbalkaagii waa uu ka horeeyaa. Mustaqbalkaagii dib ha u eegin ee hortaada u eeg. Haddaba bahda Birlab FX mar walbo waxay u taagan tahay asxaabteeda wax walbo inay u soo gudbiso oo anfacaad leh. Sidoo kale muhiimadda koowaad waxay tahay noloshaada adiga ayaa iskugu filan inaad wax isku sheegto, adiga ayaa iskugu filan inaad isla hadashid, isweydiisid qooniyan, jismiyan. Xitaa haddaad gym qaadda, biriq aad qaadda, xataa waa wax kuu soo siyaaday. Xitaa haddaad aqoon kaleeto aad karsid, waa wax kuu soo siyaaday. Laakiin haddii booskaagaa taagan tahay oo shalay halkii aad seexanaysay oo aad ka soo toosaysay oo dhaxda kugu soo baxaysay, kugu dhacaysay, aad weli joogtid, qof horu socod ah ma tihid. Weligaaga Allahana waxaad ku dheganaanaysaa dadka wax qabsaday. Marnaba ha ka laadlaadin dadka wax qabsaday ee isku dayan adiga waxaad qabsatid. Mar walbo hadalka wanaaggiisa iyo qaybta ugu fiican ka eeg qaybta xanafta leh. Weligaa Allaha marnaba waqtigaas kaga lumin. Suuqani forex sanad walbo cusub dad cusub baa kusoo biira, dad baa ka baxa, dad baa weli zaxmaddii iyo qulub qanaadkii ku guda jira, dad bay booskii ay taagnaayeen boos kale ka shisheeyo aad qurux badan tagay. Marka iskumada jiro, nin walbo meel buu hiigsanayaa.